Gobolkii masayba qabsato, ma inaynu u gurmanaa baynu xaq u leenno taakulayno, mise inaynu ku jaasno ku niikinaa baynu xaq u leenahay? Dowladdu waxay ahayd inay u baroordiiqdo, inay ciyaal tidhaahdo ku jaasa meydka iyo dhaawaca iyo qaxa dadka may ahayn.
Guddoomiye, idinku xisbi ahaan in ciidanka qaranka la taageero sababtaa u diidantiin maxay tahay? Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Cali Axmed Afyare, oo telefishinka Saab kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay banaanbaxyo saddexdii habeen u dambeeyey ka dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Gabiley, kaasoo lagu taageerayey ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana guddoomiyaha arrintaasi ku tilmaamay mid lagu sii fogeynayo shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waxaanu yidhi:
Gobolkii masayba qabsato, ma inaynu u gurmanaa baynu xaq u leenno taakulayno, mise inaynu ku jaasno ku niikinaa baynu xaq u leenahay? Muslimnimadaanay u wacnayn, bini'aadanimadaanay u wacnayn. Arrinkaasi gef buu ahaa. Un dadkii heshiiska laga waday, waawaanta laga waday, xabad joojinta laga waday, masaalaxada laga waday, in lasii fogeynayo un, in lasii sii raacinayo un, in lagu sii tiiqtiiqsanayo un. Kuwa joogana maxay nagula sii joogayaan? Nimanka indha indha baa inagu hadhayn, Cali Koore iyo ninkan la yidhahdo Faratoon, saddexdaas inagu hadhaye. Saddexduna marka laga dul mushxarada ee lagu dul ciyaare, lagu dul jaaso ee la yidhahdo bagaa loo qaxiyey, bagaa loo laayey, maxay iyana ku joogayaan? Waxaan anugu u arkaa in Dhulbahanta lasii fogeynayo, reer Laascaanood lasii fogeynayo, ummadda Somaliland lasii fogeynayo. Balaayada waxaa keenay xukuumaddeenna keentay oo ummadda xasuuqa iyo qaxa iyo waxaa dee madaafiicdaasay ka qaxeen dadkaasi. Dowladdu waxay ahayd inay u baroordiiqdo, inay ciyaal tidhaahdo ku jaasa meydka iyo dhaawaca iyo qaxa dadka may ahayn. Kama muuqato in dowladdu heshiis ay u diyaar tahay. Hadday u diyaar tahay, qofka wax kaa gaadhaan qalad iyo sax, maal iyo nafba, waxay inay tahay waanu qaadanay, annagaa qabna, soo dhowaasho baadho. Laakiin inay jaas iyo ku dul ciyaarto may ahayn. Iminka Turkigu dhulgariir baa dhacay, wax allaale wuxuu khasaare geystay wuxuu yidhi anaa qaba. Xukuumaddan uu madaxweyne Muuse hogaamiye waqtigeeda dhammaadayna dhulkii ay dumisay madaafiicda la dhacday bay tiri dadka ku jaasa oo ku baroor, ku tiiqtiiqsada oo ku heesa, oo waa damiir xumo. Gobolladoodana waxaa le dadka ku nool war Laascaanood balaayadu haleeli uma qorne eh, goob laba maalin bay haleeliye. Haddaynaan u gurmanaynin, aynu tacsida la qaybsanayo, tiiraanyada aynu la qaybsanno oo aynu u baroor diiqno. Waa damiir xuma inaynu ku dul jaasno gobol gobolladii ka mid ah oo lixdii caasimadood ka mid ee gobollada oo balaaya qabsatay, oo balaayadana waliba inaga laynoo tirinayo, xukuumaddeena aynu u tirinayno. Laascaanood maaha Soomaaliya, waa Somaliland. Haddii laba xisaabtami waayo, kii wax dhibay iyo kii kaleba waxba ka xisaabtami waayo, dee waxaynu dhinacba u socdaan la garan maayo. Marka adeer, arrinkaa waa arrin aanu ka xunnahay, waa arrin aanan la qabin, waa arrin aan raalli aanan ka ahayn. Annagu waa u tacsiyadeynaynaa, waa u baroordiiqaynaa dadkaa dhintay ee labada dhinacba ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa barakacayna, dadku barakac baanay aqoone, Ilaahay cawil khayr qabaa siiya. Dadka barakaca sariiro ma qaataan oo furshaan ma qaataan oo bustayaal ma qaataan oo weel ma qaataan. Dadku waanay aqoon qaxootiga, dadka ciyaaraya imaka ee Hargeysa la dowladdu tiri ciyaara, waanay aqoon qax. Dadku hadduu qaxo waxba ma qaato, cawaa lagu hurdaa bannaan cidla ah. Marka adeer, ha ku diganina ummadda waxaynu geysanaya inaan ku diganin. Waxaan ka bixinayaa arrinkaa raaligelin baan ka bixinayaa. Kuwa qaxay baan leenahay war arrinkaa lama qabno, dadkaa jaasayada ku wiirsanaya lama qabno.
Guddoomiye, idinku xisbi ahaan in ciidanka qaranka la taageero sababtaa u diidantiin maxay tahay?
Ma diidanin ciidanka qaranka, ma diidanin in cadowga shisheeye lala dagaalamo, ma diidanin. Annagu waxaanu ka hadlaynaa dadka reer Somaliland ee Laascaanood degan baanu ka hadlaynaa. Dadka markay joogeen ee dagaalku dhacay, dhagax tuurku dhacay, dee waxay ka dhaceen dadkii reer Laascaanood bay ka dhaceen ee dad shisheeyaa kamay dhicin. Reer Puntlandna may joogin, Al-Shabaabna may joogin. Waxaa dee hawshu ka dhacday dadkii shicibka ee mudaharaad ee dareenkooda muujinay, sidii kuwa Burco loo laayey ayay dee adeer ka dhacday. Marka anigu ciidanka qaranka, dadka reer Somaliland waa isugu kaayimid, ciidan qaran, bilays, mid walba waa dadkaygii. Dadka shicibka ka qaxay, ka dhintay, wuxba waa waxaygii. Marka waxaan midna ugu niikiyo oo idhaahdo u jaasa, midna idhaahdo bagu u dhintay ma taale. Allaha kala qaboojiya baa le, caqli kala qaboojiyana ma yaallo. Waxaana leeyahay qoladaa reer Laascaanood Dhulbaahante, waxaan leeyahay waa halkiina xirsiqaniye. War caqliga xukuumaddu waa kaa, iyadoo dadkii waxna dhintay, waxna qaxay, waxna dhaawacmay jaasaaye, caqligeeda ku kala bixi mayno. Waa halkiina xirsiqaniye, warkiina aynu ku kala baxno oo yaan qof dambe inaga dhimanin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.